Yaraanteedii waxaan maqli jiray Hargeysa iyo Burco kubadda iyo maaragtay sida kale waa u tartamaan. Marka waxaan dareemay inay Burco annaga aada nooga soo horjeedo tartanka Hargeysa iyo Burco waa noo muuqday. Ciyaartii furitaankana Hargeysa iyo Burco lagu furay, marti ay gelinayeen, gool iyo gool bay ku dhamaatay. Inkastoo groupka Burco markaa waqtigaa ku hadhay oo dee iyadu markaa horena Burco dee u qaaday ama Togdheer laba jeer hore u qaaday ciyaaraha gobolada. Marka halkaasoo kale dee waxaan arkayay in reer Burco kale ee Hargeysa maaragtay ay ku yihiin anti ay kasoo horjeedaan dee ama dee gobol ay la tartamayaan oo kale uu yahay 10 kooxood ee 10 kooxood ee.
Kooxdaada marka laga imaado sagaalka kooxood ee soo hadhay ee heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ka ciyaara.
Wallahi waxaan isleeyahay kooxda ugu wanaagsan marka imanka la eego waa kooxda maaliyadda ku guuleysatay dee horyaalkii dhamaaday. Wallahi Dirdhawa macallin keliya mu ahayn, Dirdhawa waalid buu ahaa, waalid buu noo ahaa annaga hadday tahay xitaa tiimamka kale ee naga soo horjeeda ama gobollada kale naga soo horjeeda. Wuxuu ahaa macallin dee dadku soo saaray iminka macallimiin weyn. Runtii kulamo badan bay wada ciyaareen. Kooxda Gaashaan waxay kamid ahay kooxaha runtii markay dowladda ka hor yimaadaan dowladda hoose ay kala mid jirtay ciyaarta adag ama guulaha inay ka gaadha adkaan jirtay, walow markii dambe dee aan guulo badan ka gaadhnay. Kooxda Gaashaan waxay ahayd kooxda runtii muddo badan dowladda hoose ku ahayd kooxaha aan ka guuleysan. Ana Gaashaan kooxda dowladda hoose inta badan aan kala kulmi jirnay ciyaaraha ugu adag ama guuldarrooyinkaba.
Sidaad hore wareysi hore aad sheegtay, ciyaartooydii lagu aasaasay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, bal haddaan dib ugu noqono sanadkii la aasaasay, sidee ku aasaasmatay, mise ciyaartooy baad heedeen waqtigaasi?
Anigu waxaan taageeraa Ronaldo, taageeraa marka labadooda noqoto. Waxaan isleeyahay Ronaldo labada fiican marka la eego kubadda cagtu. Waxa weeye waa waxa qofka waa wax u qabanayo wey shaqada u qabanayo ama maaragtay suu marxaladaha kusoo dirso suu u qabanayo suu maaragtay. Marka Messi isagu dee waa talent, ciyaaristiisu waa talent Ilaahay dee hibo u siiyey. Laakiin marka Ronaldo eegto waxa weeye qof hard worker ah oo shaqadan isagu tacab geliyey, waqti geliyey, dadaal ku keenay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantiiba meel kasta joogtaan barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Waxaana idla socodsiiyey anigoo Abukar Galiixa. Toddobaadkani waxaa marti ku ah macalinka cusub ee kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, macalin Maxamuud Xasan Cabdi Kofinda. Marka koowaad kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay TV-ga Horn Cable TV. Waan u mahadnaqayaa Abubakar iyo barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV. Waana dhowahay.
Waayahay, bal intaanan taariikhdaada kubadda cagta iyo waayaaga ciyaaraha u gelin, bal horta dadka isbar, halkuu ku dhashay, ku barbaaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdi Xasan, ku barbaaray Hargeysa, Hargeysa ku dhashay, dugsigiisa hoose dhexe, jaamacad, master, shaqo, dhammaan nolosha dhan Hargeysa ama Somaliland. Marka taariikhdeeda nolosha guud ahaan Somaliland.
Waayahay, halkaa haddaan eegno waxbarashada, bal yaraanteedii qof nooceeyuu ahaa halka waxbarasho, ma qof ku fiican?
Waxbarashadeydii waxaan ka mid ahaa ardaydii waxbarashada ku fiicnayd ee kaalmaha hore iskuulka ama kaalinta koowaad amba kaalinta labaad geli jirtay. Halkan dee ardaydeydii iyo macallimiintaydii iyo wiilal iyo gabdhaba runtii aan ka salaamayo, ciddii ka nool iyo ciddii maaragtay dee codkaasi gaarayaba. Waqtiyadii kala duwanaa iskuuladii aan soo marnay, iskuulkii farsamada gacanta markii dambe loo bedelay Alifton, dugsigii sare qaybtii koowaad ku qaatay Diibgar arday lagu furay kamid ahaa. Markii dambena iskuulka Nuuraddiin secondary ka baxay, ardaydii ugu horreysay jaamacadda Alfa ka baxday, mastertiisa ku qaatay jaamacadda Hargeysa. Marka aad baan ardaydaydii aan isku waqtiga ahayn qaybihii kala duwanaa dugsiga hoose dhexe ilaa jaamacad, halkan aad baan uga salaamay iyagana.
Waayahay, intaa waxbarashada aanan ka bixin, bal ma jirtaa yaraantaadii markaad waxbarashada jireen si maadooyin aad aad u jecleed iyo qaar kugu adkaayaad?
Anu maadooyinka aan aadka u jeclaa waxaa kamid ahaa qaybta teknolojiyaddan aad u jeclaa oo waqtigaa cusbayd ama dunida soo gaarisay. Maadooyinka intooda kale waan ku wada fiicnaa. Luqadda Ingiriisiga oo kale ayaa ahayd maadooyinka aan jeclaa inaan kor u qaado oon horumariyo oo ahayd markaa luqadaha dee wax lagu baranayay markii secondary la gaaray ama jaamacadda la galay.
Waayahay, intaasi haddaan kaga imano, bal kolley waayo badan baad kubadda cagta kusoo dhex jirtay, in badan baad ciyaarisay, waxaad usoo ciyaartay Somaliland, sidoo kale Maroodi Jeex, dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ilaa haddaad noqotay tababaraha cusub ee kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Bal haddaan daawadayaasha dib u xasuusino taariikhdaada iyo hayaankaagii dheeraa.
ee kubadda?
Runtii waa marar badan horena waan sheegay wareysiyo kala duwan. Kubadda cagta dee yaraan baan ku soo bilaabay, qofku isagoo ciyaar xaafadihiiya dhinacna waxbarashadii ka dhigan iyo dhinacna tiim kale xaafadaha, kooxo badan oo xaafadihii dee heerkii ciyaar xaafadkii CD BD aadii. Marka runtii inta dee aan hana qaaday kubadda cagta, kooxii waaweynaan soo maray waxaa ka mid ahaa dee Liibaan, Faako oo la odhan jiray oo qayb ka ahayd Horn Cable TV, kooxdii Dahabshiil la odhan jiray ama Fiin, kooxihii Liibaan Construction marna Unique ahaan jirtay, iyo kooxdii dowladda hoose oo waqtigii ugu badnaa ku soo qaatay, iyo xulka gobolka Maroodi Jeex runtii aan dee muddadii ugu badnaa ciyaaraha gobolladan ciyaarayay isagoo ciyaarayay, iyo markii u dambeysay xulkii Somaliland 2016 kii Abkhazia wadamadan la aqoonsanay ku matalayo qayb ka ahaa ciyaartoydii loo xulay. Marka runtii kubadda cagta waxaan ka soo maray qeybaha kala duwan ee ciyaaruhu ay lahaayeen.
Waayahay, marka magacaaga laga imaado, sidoo kale waxaa jira Confinda. Bal magacaasi kusoo kugu baxay, ma kubadda cagta intaad ku dhex jirta kugu baxay?
May, waxay igu baxay waqtiyadii aan ciyaaray madrasadda iskuulka, madrasadda aan dhigan jirnay. Yaa nin ardaydii madrasadda ka mid ah, iminkana culamada tabliiqiyiinta ka mid ah, ayaa ii bixiyey magacaas oo runtii wuxuu noogu bixiyey uun isagun bay ka soo goday. Waan ka xanaaqay, waxaa ka xanaaqitaankii ka xanaaqay unbuu magacaas ku hirgalay. Marka sidan dee aflaantan iyo nin aflaanta daawada ama ku xidhanna maan ahayn, laakiin nin baa nin iga xanaajiyey, saasuu magacaasi ku baxay.
Waxaad ka mid ahayd, sidaad hore wareysi hore aad sheegtay, ciyaartooydii lagu aasaasay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Bal haddaan dib ugu noqono sanadkii la aasaasay, sidee ku aasaasmatay, mise ciyaartooy baad heedeen waqtigaasi?
Ciyaaraha Somaliland ama gaar ahaan caasimadda waxaa jiray laba kooxood oo markaa jiray, tiimka Biliiska iyo tiimka Gaashaan, oo iyagana laga soo kaxeeyay ama laga soo asaasay kooxihii xaafadaha sida MBB iyo Sooyaal iyo NDC iyo Herer Star iyo kooxihii xaafadaha inta la isu geeyay markaa laga dhigay tiimka ciidanka qaranka. Markii dambena kooxda Biliiska la sameeyey. Marka waxay u baahdeen dee kooxo kaloo maaragtay la ciyaaraan, maadaama labadoodii laba kooxood laga dhigay. Taasoo dowladda hoose waxaan halkan uga mahadnaqayaa, Allah u naxariisintii nool iyo inta dee caafimaadka qabtaba, guddi la odhan jiray guddida Waayo-Arag oo dadaan ka sii xasuusto, Allah naxariistay Cilmi Boor la jecsan ka mid ahaa oo dowladda hoose mar gudoomiye ku-xigeenka ahaa, Sheekeeye, Dhiliye, Sawaaxili, taliyaha ciidanka dab-demiska. Marka raggaasoo dee raggii hore Waayo-Araggii sportska ahaa ayaa markaa dowladda hoose markaa waqtigii Maayar Jicir oo maayarka ahaa kula taliyay dowladda hoose in loo sameeyo tiim kubadda cagta. Marka kooxihii B-da ee markaa sida Liibaan, kooxdii dhalinta ka dhisneed ee iyo kooxihii kale magaalada ayaa laga soo horiyay markaa tiimka dowladda hoose. 2004-tii bay guddidaasi tiimka dowladda hoose dhammaantiisa la aasaasay oo loo magacaabay kooxda dowladda hoose Hargeysa. Marka waxaa ka mid ah kooxihii ciyaartooyadii B-da ahaa ee markaa lagu soo diray dowladda hoose.
Waayahay, bal ciyaartooyadaasi markaasi koley dowladda hoose in badan baad u ciyaarisay, maantana tababaraad ka tahay. Bal haddaanu noqono xagga ciyaaraha, intaad u ciyaarisay, kuma waa saaxiibkaagii kugu dhawaa intaad kooxda dowladda hoose aad ciyaarisay, aad iskugu dhaweydeen, aad isku fahmi jirteen, hadday kafta noqoto, hadday kubad ahaan noqoto, aad waqti badan ku soo wada qaadatay?
Walahi dowladda hoose ciyaartooyadii soo maray dhammaantood saaxiib aan ahayn, rag isku koox aan ahayn. Marna dee qaar baa kabtan ii ahaa, qaar baa kabtan ku-xigeen ii ahaa, qaar baa anigu markii dambe aan kabtan u noqday, qaar markii dambe haddana kabtankii dib ugu wareegay. Marka dhammaantood ba horta saaxiibada bay ahaayeen. Raggii ugu waqtiga badnaayeen, waqtiga ugu badan soo wada qaadanay, macallin ku-xigeenka imika dowladda hoose jooga, Macallin Camaaro, isaguna ahaa raggii lagu bilaabay kooxda ka mid ahaa, oo iminkana kooxdii labadeedii macallin iyo macallin ku-xigeen aan joognaa ugu waqti badan oo imika kooxdooda joogno. Kabtankii hore kooxda ayaan la isqanin baa ka mid ah, kabtankii hore Maxamed Khadar Axmed Kabare, Wiil Fernando, kabtan Shaafici Fallo, Wasalaamo. Runtii waxaa ciyaartooyadii kooxda waqtiga ugu badan aan soo wada qaadanay. Dadkana dee tiimka Cumar Carab nin la odhan jiray isaguna imika maqan. Raggaas waxay ka mid ahay raggii kooxda aan inta badan soo wada ciyaarnay.
Koley hayaankaaga dowladda hoose adan wadno lagaga baxayo in badan buu ahaa, muddo 20 sana waa marka 2004-tii ilaa 2024 la eego. Bal waxaan ku dhex jirnaa weli ciyaarahaaga iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Bal ma dib mayd noo xasuusin kartaa guulihii waaweynaa iyo ciyaariyaad kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa aad la gaadhay iyo sidoo kale guuldarooyinkii kugu xanuun badnaa waayaaga ciyaaraha?
Runtii dowladda hoose markii la dhisay waxaa macalin looga dhigay macalin Oji, anaan ka salaamayo. Macalin Xayne Cabdi Ismaaciil baa ah imika tiimka maamulkiisa ka mid ah. Markii dambena waxaa bedelay macalin Dirdhabe oo runtii isna muddo badan soo joogay, ilaa muddo dee 18 sano ka badan tiimka soo joogay. Runtii intaa kooxda waxay soo ciyaarisay marxalado kala duwan, ciyaaraha wadankuna dee maalinba stage bay joogeen. Ciyaarihii waxaa la qaban jiray koobabkii yaraaye group stage-ka. Runtii kooxda dowladda hoose ciyaaro guulo weyn taariikhi qashay. 2018-kii waxay ku guuleysatay markii ugu horreysay koobkii la qabtay, koobka xiriirka kubadda cagta, xagga kalena afka qaadan looga yaqaano FA-ga, oo 2018-kii dowladda hoose ku guuleysatay, oo markaas ahaa 2018-kii. Waxaan ku guuleysanay dee ciyaaro badan oo kooxaha weyne markaa big gameska ee munaasabado super cup dowladda ku guuleysatay. Kuwaas waxay ka mid ahaayeen taariikhii kooxda dowladda hoose.
Bal haddaan dhanka kalena ciyaarihii kugu xanuunka badnaa waayaaga ciyaaraha aad ku guuldaraystay adoo guusha u dhow lagaa guuldaraystay ama marnaba niyadaada ka bixin?
Ciyaaraha ugu badan markaad guuldarrada ugu xanuunka badan markaad final timaadee lagaa qaado. Waxaa dee aan xasuustaa runtii koobkii finalka ee Gebi lagu wanqalay oo tiimka Gaashaan naga guuleystay 1-0. Koobkii la odhan jiray IOM-ta ama koobka tahriibta oo isagana Gaashaan 2 gool ee koobka nagaga qaaday, iyo koobkii kooxda la odhan jiray Habboon Construction ay rekoraasha nagaga qaadeen oo isaguna final ahaa. Koobkaas waxay ka mid ahaayeen finaladii aan nimid ee runtii dowladda hoose lagaga guuleystay. Marka kuwaasaa ugu xanuun badnaa.
Waayahay, bal waayey kooxdii kugu adkeeda ka hortimi waayaaga ciyaaraha kooxda, koley kulamo badan baad ciyaartay, aad is odhanayso marka dowladda hoose aad ciyaartay kooxdaasaa adag marka la jooga caasimadda Hargeysa?
Kooxda Gaashaan.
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 Bal ciyaaraad wada ciyaartay maxaa naga
Kooxda dowladda hoose Gaashaan ha.
Labada kooxood waa laba kooxood oo taariikh badan leh, muddo badanna dhisnaa. Bal kulamaday wada ciyaareen, hadday final noqoto, hadday kulamo horyaala noqoto.
Runtii kulamo badan bay wada ciyaareen. Kooxda Gaashaan waxay ka mid ahay kooxaha runtii markay dowladda ka hor yimaadaan dowladda hoose ay kala mid jirtay ciyaarta adag ama guulaha inay ka gaadha adkaan jirtay, walow markii dambe dee aan guulo badan ka gaadhnay. Kooxda Gaashaan waxay ahayd kooxda runtii muddo badan dowladda hoose ku ahayd kooxaha aan ka guuleysan. Ana Gaashaan kooxda dowladda hoose inta badan aan kala kulmi jirnay ciyaaraha ugu adag ama guuldarrooyinkaba.
Waay, kule ciyaartooyo badan baa kaasoo garab ciyaaray sidaad horeba noogu sheegtay. Waayo badan jiilal kala duwan baad soo gaadhay, jiilal hore iyo kuwa hadda markaad ka fadhiisanaysa kubadda cagtaba. Bal ciyaartooyadaasi hadday noqoto goolwade, dhex, daafac iyo weerarba, bal ciyaartooyadaasi kuwii ugu wanaagsanaa kaasoo garab ciyaaray haddaad laba mid nooga tilmaamtid aad la yaabtay qaab ciyaareedkooga aanu marnaba isbedeli jirin.
Runtii dee muddo badan baa 20 sano dee kor dhaafaysan kubadda cagta dee soo ciyaaray heerarkii kala duwanaa. Ciyaartooy badanoo dee fiican oo dalkeena ayaa soo wada ciyaarnay, kuwaan gobolka iskugu nimid aan kooxaanaan isku ahayn iyo kuwa kooxda dowladda hoose ama kooxihii kale heerarkii kala hooseeyey aan soo wada ciyaarnay. Ciyaartooy runtii aan iloobin ciyaaristooda waxaa ka mid ah Cabdifataax Shambriro oo difaacyadii ugu wanaagsan ay soo maray ka mid ahaa, hadda tababara kooxda Gaashaan. Waxaa ka mid ah Maxamed Gabyaaye oo runtii isaguna dowladda hoose ciyaartooyada ka mid ah gobolka Maroodi Jeexna soo wada matalnay. Waxaa ka mid ah Siciid Fiera oo gobolkiisa isku kooxda Gaashaan ka mid ah. Waxaa ka mid ah Maxamed Khadar Axmed Kabare oo runtii dee isaguna aan soo wada ciyaarnay. Waxaa ka mid ahaa kabtanka hore ee kooxda dowladda hoose ayaa la Isqaniin. Ciyaartooy badan baa runtii aan soo wada ciyaarnay. Dee Cabdirasaaq Oola ka mid ah oo waqtiyadii biidan wada joognay, Shactirola ka mid ah, Cabdiriyaad baa ka mid ah. Ciyaartooydaas waxaa ciyaartooydii aan ka soo garab ciyaaray ee ugu cajiibsanaa bay ka mid yihiin. Oona ciyaartooydii markaas leeyahay waqtiyada qaar haddii dib u joogaan dhalinyarada wax badan bay ka baran lahaayeen hogaamintoodii, ciyaar wanaagoodii iyo maaragtay dee dad isku wadka say u lahaayeen. Kabtankii dowladda hoose hore Shaafici Fallo. Ciyaartooy kaloo dee anaa garab ciyaarnay iyaga laftooduna kooxaha kale joogaa jira oo fiican oo maaragtay sida Naciim oo kale oo ciyaari jiray kooxda duulista hawada ama marna Biliiska soo maray. Ciyaartooyda hore waaweyn, Allah naxariistee, Diito, Siyaato imika jooga, raggaas oo kale dee iyo Jibriil oo kale, Mustafa Cirid oo kale. Oo dadkaas oo kubadda cagta waxay ahaayeen dad runtii dadka dee waqti badan geliyey, dhalinyaraduna wax badan kaga dayan karaan.
Waayahay, intaanan gelin ka fadhiisiga kubadda cagta, waxaan kaa horeysiinayaa marka dowladda hoose laga yimaado, in badan sidoo kale waxaad soo madaysay gobolka Maroodijeex, goollalintaad ku guuleysatay, sidoo kale koobabkaad kula guuleysatay. Bal horta gobolka Maroodijeex goormeed markii ugu horreysay aad u ciyaartay?
2011-kii ayaan gobolka Maroodijeex aan u ciyaaray koobkii lagu qabtay ee gobolka Togdheer, magaalada Xiisa Burco, markaasoo aan matalaynay gobolka Maroodijeex markii ugu horreysay aan u saftanahay.
Waayay, maadaama ahayd markii ugu horreysay aad u safatay, bal dareen noocee adiga ku noqotay markii lagu soo xushay ee lagu yidhahdo waxaad u ciyaartaa gobolka Maroodijeex, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallahi dareen dee farxad leh buu ahaa. Marka dee gobolkaagii dee lagu xulo ciyaartoydii matalaysay, oo maadaama muddo ciyaartooy badan dee caasimaddu lahayd lagu xulo, nasiib wanaagna dee raggii markaa kooxihii ugu fiicnaa markaa joogay, haday tahay dowladda hoose, Gaashaan, Goodir, kooxihii kale Nuuraddiin ama 17 May ama Star oo kale, ciyaartooydii ugu fiican laga soo xulo gobolkii la mataliyo, gobol kale oo maaragtay dee la joogana dareen gaar ay lahayd. Marka markii koowaadna waxaan ku faraxsanay gobolkii matalno, isla markaana gobolka aanaan matalaad qura noqonay, aan ku dagaalanay intayadiiba inaan guuleysano koobka. Ilaahayna uu nagu aqbalay, aan ku guuleysano koobkii.
Marka waxaad markii ku guuleysatay sidoo kale gool dhalinta.
Markii ugu horreysay Gool dhalinta ku guuleystay.
Waaye, bal maadaama markii ugu horreysay ahayd lagu soo xushay, haddana aad gool dhalintii ku guuleysatay, sidoo kale waxaa jira dhacdooyin badan oo marka lagu dhex jiro iska xamaasad badan yahay. Marka la eego gobolada Somaliland ciyaar aad buu xamaasad badan yahay. Bal dhacdooyinkii kaa soo maray mid iyo labaatan xasuusid.
Dhacdooyinka 2011-kii runtii waa iska badnaayeen, laakiin waxyaabaha dee xasuusto yaraanteedii waxaan maqli jiray Hargeysa iyo Burco kubadda iyo maaragtay sida kale waa u tartamaan. Marka waxaan dareemay inay Burco annaga aad nooga soo horjeedo tartanka Hargeysa iyo Burco waa noo muuqday. Ciyaartii furitaankana Hargeysa iyo Burco lagu furay, marti ay gelinayeen, gool iyo gool bay ku dhamaatay. Inkastoo groupka Burco markaa waqtigaa ku hadhay oo dee iyadu markaa horena Burco dee u qaaday ama Togdheer laba jeer hore u qaaday ciyaaraha gobolada. Marka halkaasoo kale dee waxaan arkayay in reer Burco kale ee Hargeysa maaragtay ay ku yihiin anti ay kasoo horjeedaan dee ama dee gobol ay la tartamayaan oo kale uu yahay. Waxyaabihii dee cajiibkaa bay ka mid ahayd. Runtii dee dhacdooyinku iska badnaayeen. Alamsi Stadium oo kale dee dadku maarata taageerada iyo xamaasadda dadkaas ciyaaraha si u fahansan yihiin iyo si ay taageerada maaragtay u leeyihiin qayb bay ka ahayd. Dee waxyaabihii cajiibkaa dee waa markii koowaad iyana lagu bixiyay abaalmarinta ciyaartoy gaari la siiyo, waqtiyaana gaari la bixiyey oo ciyaartoyda ku guuleystaan ka mid ahaa goolkii furitaanka iyo gool runtii wada socda. Dee marka arrimahaas waxay arrimaha ka xasuusta gobolka Togdheer.
Gool dhalintaad ku guuleysatay, inta badan waxaa la Maxamed Cabdi Xasan Koofindhe waa weeraryahan ay ka cabsadaan difaacyadu, garoonka markuu joogana natiijo keena. Bal waa maxay sirta ka dambeysa?
Horta alxamdulilah waa fadliga Ilaahay, laakiin markastoo garoonka aan galayno waxaan dee ku dadaalnaa inaan tiimkaan matalayno ama gobolkaan matalayno inuu guuleysto, oo shakhsiyan aanan anigu guuleysanin, ama dee caawin ha noqoto ama dhalin ha noqoto ama dee shaqada tiimka wada qabanaya tiim jirka jirka loo qabanaya ha noqoto. Marka qofka hadduu yeesho in tiimku guuleysto, shakhsiyanna wuu guuleysanaya, tiim ahaanna wuu guuleysanaya. Marka waxaan ka mid ahaa un ciyaartooyadii markaa tiimamkii fiicnaa la ciyaarayay guusha la gaarayo shakhsi dee kumaanaan gaarin, laakiin saaxiibo wanaagsan haddii gobolka tahay iyo haddii tiimka tahay baa garab joogay iyo dee macallimiintii markaa tiimka maamulayay. Marka dee inta badana dadku iyagaa dee garanaya runtii qof dee labada lugood iskugu mid yihiin, baas qaadashadii, orodkii, outshoot hadday tahay, dribbling hadday tahay, hadday madaxii tahay, dee farsamadii o dhan qofay dee maaragtay dee wax kaga qayb qaadanayna waan ahaa runtii. Waxaas dee markaa waxaa keenaysa uun qof dee garoonka intuu ku jiro tiimkii la akhriyaya xaaladda ku jiro, taasaa cabsida ugu badan keenaysa.
Waayahay, khibrad badan baad u leeday weeraryahanimada, in badan baad kasoo ciyaarisay. Bal taladaad siinaysaa ciyaartooyada weerarka ee hadda ciyaaraya, kuwa doonaya inay ka ciyaaraan mustaqbalka, maxay tahay?
Runtii ciyaartoyda horta waxaan siinay waxa weeye marka hore qofku inuu naftiisa aamino, aanu dee maaragtay aanu culays dareemin maadaama afka hore ka ciyaarayo ama dee garoonka ku jiro, aanu culays dareemin oo naftiisa aamino. Midaadna waxa weeyaan isla naftiisana aanu ku mashquulin siduu isagu maaragtay shakhsiyan wax u qaban lahaa inuu gool dhaliyo amba inuu maaragtay natiijada isagu hogaamiyo, laakiin waa inuu marka hore inuu tiimka ciyaartiisa inay fiicnaato, team work uu ilaaliyo, talada macallimiinta siinaysa ama qaabka macallinku u ciyaarnayna uu ciyaaro. Midaadna waxa weeye inaanu dee maaragtay isagu maadaama weeraryahan yahay, inaan weeraryahankaasi aanu difaaca kasoo horjeeda Aanu maaragtay ku mashquulin waa hebel iyo waa hebel, laakiin inuu ku mashquulo qofka isagu suu farsamo ahaan halkuu ka jilicsan yahay. Waqtigu ciyaartana qofka yareenka waxaa looga baahan yahay ilaa mirarka u horreeya ilaa mirarka u dambeeya inuu ciyaarta go'aaminta inuu go'aaminteeda uu nafta ku aamino. Oo haddii dee qaybta hore kugu adkaato aan isdhiibin, haddana qaybta dambe maaragtay inaad natiijo keeni karto aad ku fikirto, oo markaa qaybta marka difaac akhriso, qaybta labaad markaa khaladaadkaagii saxdo, isagana aad ka faa'iidaysato.
Waayahay, haddaan ka imano dowladda hoose ilaa gobolka Maroodijeex, haddana waxaad fursad u heshay 2016 inaad matasho xulka qaranka ee Somaliland. Bal sanadkaasi maxaad naga xasuusin kartaa?
2016-kii waxaan Hargeysa kaga tagnay ama Somaliland ba afar ciyaartoy: Cabdikariim Guji, Maxamed Khadar Axmed Kabare oo kabtankii dowladda hoose ahaa, Gule Cabdi Maxamed Gule Alfas oo isla markaa tiimka Goodir ka tirsanaa. Waxaa ciyaarayay wadamadan la aqoonsanayn ee CONIFA loo yaqaano oo FIFA ka tirsan. Waxaa lagu qabtay wadanka Abkhazia oo dadku haddii si kale loo garanay Georgia markaa ka go'ay, oo isaguna ka mid ahaa wadamada aan la aqoonsan, laakiin wadamo badan oo dee maaragtay Sovietka aqoonsan yihiin. Marka dhalinyaro ururka Somaliland Football Federation oo ka jira UK, halkan Elias iyo Xadka iyo maaragtay aan ka xusayo iyo Keys Axmed Keyse runtii ayaa soo abaabulay. Marka waxaa la siiyey Somaliland dhalinyarada joogta halkan joogta in maaragtay maadaama dee safar la gelayo baasaboorradii dhalinyarada laftoodii team work isla shaqeynta. Marka team qurbo jooga, dhalinyaro badan oo qurbaha jooga, Ingiriiska jooga runtii ama UK jooga ayaa u badnaa dhalinyarada matalisay Somaliland. Marka dalkiina in la helo markaa cid ka matasha, saasoo markaa afarteeda qof annagu aan ku tagnay, markaa aan kula midownay dhalinyaradii kale markaa ciyaarisay. Waxaanu ahaa runtii tartan dee caalamiya, magaca Somaliland iyo maaragtay ciyaarahaba kor u qaaday. Somaliland ay maaragtay dee koob kuma guuleysan, laakiin dee inaad magaca waddankaa ku ciyaarto, heestii calanka la qaado, dhalinyaradii maaragtay aragto waddankooda iyo qayb ka mid ah FIFA ciyaaraya.
Waaye, waxaa jirta taageerayaal badan baa kale garoonka imanaya, heesta calanka la shiday. Bal markaad maqashay heesta calanka Somaliland adoo matalaya dadkaagii iyada ka
Dareen qurux badan buu ahaa runtii. Dee markaanu Somaliland gudaheeda joogno, dee meelaha xafladaha, meelaha munaasabadaha ee 18 May, dee maaragtay heesta calanka la qaadi jiray, la istaagay. Laakiin ama dee marka daawanayso wadamada dee qaramada kale ciyaaraya kubadda cagta oo heestii calankooda loo saarayo, calankiina loo saarayo, markaa dareen gooniyo wadaniyadeed bay lahayd markaan anagoo safkii taagan heestii calanka la shiday, calankii Somalilandna meesha uu garoonka suran yahay. Markaa dareen gooniyo runtii aad iyo aad farxad badan.
Waayahay, marka ilaa xergeebad ka gaadheen koobkaasi lidii qabtay?
Qaran ahaan waxaan kusoo hadhnay groupkan kusoo hadhnay, marka tiimka groupka hadhay baan ka mid ahay.
Waayahay, haddana intaa kaga imano kubadda cagta, bal marka kolley waxaad tahay waad shaqaysaa marna kubadda cagta, imika waqti xaadirkani waxaad tababaro tahay kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Bal macalin Kofinda waqtiyada firaaqada muxuu qabtaa?
Macalinka horta waa iska waa xaas le weye macalinka iyo marka dee waqtiga qofku inuu iska qorsheysto waqtiyada firaaqada, dee horta intii qoyskan dee la qaataa iyo waalidiinteyda iyo asxaabteyda, dee iyo dee maaragtay dee cibaadadii iyo mararka qaarkood waqtiyada qaar dee inaad cibaadadii waqtiyada qaar chance siiso, iyadoo mar walba dee cibaadadu joogto kuwata shaqo kastood hayso. Marka hadday dee tahay dee dalxiis ha noqoto, hadday tahay maaragtay asxaabtii waqti lala qaataa ha noqoto, marka waqtiyada nolosha ma la qaataa qoyska iyo asxaabta.
Xagga dalxiiska sayidku?
Dalxiiska waan isku fiicanahay.
Waayahay, bal wadamadaad ugu jeceshay inaad uga dalxiis tagto haddaad noo sheegtid?
Wadamada dee horta waxaan ugu jeclaa inaan tago Sacuudiga xajka, alxamdulilah Ilaah waa suurta geliyey oo maaragtay meeshaan barakaysan ayaan ugu jeclaa inaan tago mar walba. Marna way ii suurta gashay inaan tago oo cumraan u tegey. Insha Allah waxaan rajeynaya xajkana tago anigii qoysaskayga iyo maaragtay iyo dee maaragtay gobollada dalka sida Ceergaabo, Berbera, Boorama. Waa saddex gobol aan ugu jeclay inaan Somaliland gudaheeda markay joogto inaan u dalxiis tago, iyo magaaladii dee halganka iyana maaragtay Beledweyne runtii anigana taariikh weyn ii leh.
Intaas haddaan ka imano, bal kooxaha caalamka koley imika dhalinyarteeda badan waxaa aad u xiiso badan ciyaaraha ay aad u daawadaan. Bal macalin Maxamed Xasan Maxamuud Xasan Cabdi Kofinda kooxdii u taageera?
Real Madrid, Manchester, Kooxaasaan taageeraa.
Waay, Real Madrid bal xilli ciyaareedkan isay ku bilaabmatay markaad eegtid iyo qaabkii hore, farqi weyn baa u dhexeeya. Macalin baad kolley tago, khibraddii waad garanaysaa, bal maxaa la is odhan karaa way ka khaldantahay xilli ciyaareedkan?
Kooxdu waa koox championkii iyo liigii iyo soo qaaday, ciyaar Super Cupkii soo qaaday, koox dee shaqo badan soo qabatay. Marka iminka xog laguma qiimeyn karo ciyaaraha yar imika la ciyaaray, ciyaartoy cusubna way keensatay. Marka waxaa la eegi doonaa seasonka qaybta hore marka la ciyaaro halkii gaarayso, laakiin waxaan macalin ahaan is leeyahay Maxamed ahaan horyaalka ku tartami doontaa insha Allah.
Waxaa jira sidoo kale laba ciyaartoy, waa Messi iyo Ronaldo, oo inta badan aan weydiino macallimiinta iyo ciyaartoyadaba. Waa 20kii sane ugu dambeeyay ku soo xifaaltamay kubadda cagta, inkasta imika u muuqato inay dhamaatay waayooga ciyaaray tartanka, maadaama ay ka soo dhex muuqan waayeen abaalmarintii Ballon d'Or. Bal labada ciyaartoy, aduu ciyaartoygee baad taageertaa, se ciyaartoygee baad is odhan kartaa waa kii ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray?
Anigu waxaan taageeraa Ronaldo taageeraa marka labadooda noqoto. Waxaan is leeyahay Ronaldo labada fiican marka la eego kubadda cagtu. Waxa weeye waa waxa qofka waa si wax u qabanayo wey shaqada u qabanayo ama maaragtay siduu marxaladaha ku soo dirso u qabanayo su maaragtay. Marka Messi isagu dee waa talent, ciyaaristiisu waa talent Ilaahay dee hibo u siiyey. Laakiin marka Ronaldo eegto, waxa weeye qof hard worker ah oo shaqadan isagu tacab geliyey, waqti geliyey, dadaal ku keenay. Waana dee markaad eegto dadaalku markaa meel kastoo tahay qofku uu ka dhalin karayaa. Wuxuu soo ciyaaray dee Manchester, Portugiis ka soo ciyaaray, Spain buu ka ciyaaray, Talyaaniga, Sacuudiga, Ingiriisku dib ugu soo noqday. Intaba wuxuu ahaa qof maaragtay xirfadiisu ay maaragtay kor u kacday. Waana sababaan is leeyahay dee marka la eego Ronaldo uga fiican Messi. Laakiin isaga san arkayo waa ciyaaryahan hibo leh. Barcelona markuu ka yimid oo PSG yimid ama imika dee Maraykan Miami joogo, dee siduu Barcelona joogay markaa umuu noqon top scorkii ama goolintiisa ama tiimka waxyaabihii lagu guuleystay. Marka waxaa is leeyahay anigu aragti ahaan Ronaldo fiican.
Ronaldo fiican. Taageerayaasha Messi xagga maxaad u diraysaa ee ku daawanaya?
Ronaldinho ka fiican yahay.
Waay, intaasi haddaan ka soo noqono ciyaaraha caalamka, dhowaan waxaad noqotay macalinka cusub ee kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, adoo ahaa ciyaartoy hore oo in badan u soo ciyaarayay. Bal si kadiisaad ku noqotay oo loo arkay inaad macalinka cusub aad noqotay, bal saad ku noqotay, se yaa kugula tali inaad aad kala wareegto macalin Dirdhaba?
Runtii tiimka dowladda hoose wuxuu leeyahay dee maamul dhisan oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, dee guddidii fulinta, macallimiintii iyo maamulkii sare, dee mayorkii iyo golihii deegaanka iyo guddidii fulinta dowladda hoose. Waa tiim dee faca weyn dowladda hoose, waa tiim go'aamada marka la gaarayo laga shuureysto oo wax la iska weydiiyo. Marka talada iyo dooqa waxay ku timid maamulka dowladda hoose, guddoomiyaha ciyaaraha, macalinka laftiisa oo isagoo runtii sanadkan yidhi waan fadhiisanaya, muddo badan baan soo joogay. Macalinkii ka timi marka horta inuu fadhiisto yidhahdo sanadkan aniga ugu dambeeya. Markaas baa la isweydiiyey macalinka yaa bedeli karaya. Marka waxaa la isla qaatay in dadka legendska kooxda soo maray iyaga qof ka mid ah laga dhigo. Marka isla iyagun baa u arkay in Maxamed ahaan aniga laigu tijaabiyey tiimka dowladda hoose, maadaama waqti badanna soo joogay, macalinimana markaa anigu waan soo maray oo macalin soo qaaday. Marka taasaa keentay marka in la yidhahdo Maxamuud ha laga dhigo macalinkii dowladda hoose.
Macalin Dirdhaba maxaad naga xasuusin kartaa isaga waayiisii tababarnimo maadaama uu soo gabagabay?
Walahi Dirdhaba macalin kaliya mu ahayn, Dirdhaba waalid buu ahaa, waalid buu noo ahaa annaga hadday tahay xitaa tiimamka kale ee naga soo horjeeda ama gobollada kale naga soo horjeeda. Wuxuu ahaa macalin dee dadku soo saaray iminka macalimiin wada yihiin. Haddaad eegto iminka macalinka bileyska, macalinka Gaashaan, macalinka Baanka wata, Cabdiriyaad Umar asluubta watay, Gabyaaye, aniga Cumaaro, wuxuu ahaa macalin dhalinyaro badan soo saaray, kuwo badan iminka ciyaartoy mustaqbalkan macalimiin noqon doonaan ay jiraan. Marka macalin kooxda uu gacanta ku hayo keliya ku kooban maahayn, Jiilada soo kala saaray, dad badan soo saaray.
Jiilal kala duwan soo saaray.
Kubadda qurana aan maaragtay dadka kula talin jirnay. Macalin wuxuu ahaa waalid noo wada ah dhammaantayo, waana qofka dee 17 sano aan ka hoos ciyaarayay ee intaaba dee maaragtay dee kubaddeeda xirfadeeda iyo ciyaartoyda kale la midkaaba ay noo suura geliyeen muddo intaa la ciyaarno. Macalin training ahaan, maskax ahaan, khibrad ahaan, macalin weyn oo runtii wuxuu ahaa muddo soo ciyaarayay kubadda cagta, taariikh weyn ku lahaa oo waayihiisa iyo maaragtay taariikhdiisu ay waayo badan u leedahay. Waana adagtahay in booskiisa la buuxiyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu maaragtay uu nala joogo iminka, tiimka kama tegin, isagaa ii ah maaragtay Dee backupka aan tiimka maaragtay ku maamulno.
Waayahay, kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa kolay 3 sano hore horyaalka caasimadda waa la dhigay, inkastay kaalmaha sare ka gelisay haddana kumay guuleysanin. Bal maanta macalin Dirir laba xuj, macalin Maxamed Xamuud Xasan Cabdi Koofindhe, xujada taale waxa weeyaan inuu dowladda hoose u qaado horyaalkii caasimadda. Bal adiga ka waran xil ciyaareed?
Runtii dee saddexdii sane la qaaday laba kooxood baa ku guuleystay, Goodilo laba jeer ayaa ku guuleysatay iyo Maaliyadda mar ku guuleysatay. Dowladda hoose waxay ka mid tahay kooxaha kale faraha badan ee aan ku guuleysan bay ka mid tahay. Intiiba way tartamaysay, dhibco yar baa lagaga qaaday, marka qaarkoodna dee waa kaalinta saddexaad ama labaad bay imanaysay, intaba way tartamaysay. Dee koob kaloo la dhigo sida FA Cup-ka way qaaday, championka kaalinta afraad bay ama sareebka afar dhamaadka ku hadhay. Dowladda mar kasta waxay ahayd koox tartanta oo horyaalada ama koobab kala duwan la dhigo, dee koox inay u tartanto dee u ciyaaraysa. Iminka runtii tii waxba kagama duwana, dowladda hoose waxay u ciyaaraysaa horyaalka inay ku guuleysato. 3dii sano hore horyaalka la qabtay kaalmo fiican baan soo galnay. Waxaan rajeynaynaa sanadkan insha Allah inaanu horyaal ku guuleysano. Macallin ahaan marka la eego, anigu shaqada noo taalla waxa weeye inaan tiimka dhisno, halkuu joogay hore uga sii marino, tiimka ku guwaabana si horyaalka u qaadi lahaayeen. Dee kubadda cagta markaad dhalinyarada tababarasana inaad u sheegto inay guuleystaan oo keliya maaha, waa inay maraaxilka ciyaartu leedahay, waa inay la qabsadaan oo baracadnimo leedahay, laakiin waa inay tiim tartamaya horyaalka halka ku saabsan inay gaarhaan u tartamaya ayaan insha Allah anigu rajeynaya inay noqdaan haddii Alla ka dhigo. Si hore u hayaan inay ka sii fiicnaadaan baan rajeynaya insha Allah. Horyaalkana kole kii hore uu ka adag yahay, waanu ka xamaasad badnaan doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya dowladda hoose inay ku guuleysato insha Allah haddii la yidhaahdo. Haddii laga guuleystana dee waa.
Waay, suuqa kala iibsiga lagu jira, kole ciyaartooyood soo iibsatay. Bal horta Maxamed Xasan Cabdi Koofe ciyaartooyga muxuu ku xushaa?
Runtii dowladda hoose iminka ciyaartoy fiican bay haysataa. Ciyaartoy badan sanadkan maanaan qaadanin oo iib badan maanaan samayn. Intii hore joogtay baa maaragtay qaarna dee amaah ku bixinay, qaar iib ku bixinay. Imika kooxda dee ciyaartoy badan baa kooxda ka tegey intii aan anigu iminkaan imid. Cabdillahi Kaafiyo kale amaah baan ku siinay kooxda maamul wanaagga. Jaro kale waxaanu ka iibinay kooxda Xidigaha Cirka. Ciyaartoy waxaa jiray runtii saasoo kale imika kooxda uga baxay. Kabtankii kooxda ayaan la isqaniin oo ka fadhiistay. Sanadkan iminka qorshuhu laba ciyaartoy, saddex ciyaartoy inaan wax ka badan aanan soo qaadanin. Meelahaan is leenahay kooxda way u liideysaa. Marka xulashada koowaad waxa weeye qofka akhlaaqiyaadkiisa, qofnimadiisa iyo de booska aan markaa uga baahannahay qofkaas siduu ugu soo bixi karaya. Marka taas baan ku xulan haddii inuu qof qayim la noqdo oo balwadii aan lahayn, ciyaartoy fiicana, booska macalinka iyo shaqada tiimkana dee aqbali karaya.
Waayahay, bal ciyaartooyada markaad aalamiiteynaysid amba dee aad leedihiin shirarkiina gaarka aad iskugu timaadaan, macalin baa tahay, bal maxaad waxa ugu weynaad kula talaysaa maxay tahay ciyaartooyada aada maamusho?
Runtii waxa ugu horreeya kula talin waxa weeye waa diintana kula dardaaranaa qofka inuu diiniyan dee cibaadadiisa iyo waqtigiisa ka faa'iidaysto. Laba, waxaan u sheegnaa in maaragtay ciyaarista kubadda cagtu aanu qofku isku iloobin oo waxbarashadiisa iyo noloshiisa kale hadduu shaqaysanayo dee uu iyana qabsado. Saddex, dee tiimka u ciyaarayo inuu magaciisa ilaaliyo, hadday tahay dee maaragtay inuu ciyaarayo dee guul la keeno tababarkii, hadday tahay shaqadii iyo shuruucdii kooxda inuu hoggaansamo iyo dee wadajirkooda tiimka inuu wadajirkiisa ilaaliyaan, qof walba qofka walaalkii wax la ogolaado, wax la jeclaado garoonka gudihiisa iyo dibaddiisaba insha Allah.
Xilli ciyaareedkii dhammaaday kolley daawadaadu heed waad daawanaysa inta badan ciyaartooyada waxa la ciyaarayay guud ahaanba ciyaartooyga marka kaadh casaana loo taago amba dagaalamaya. Bal maxaa la is odhan karaa ciyaartooyga waa u sabab inuu samirka amba dee dulqaadka intaa uu yeelan waayo?
Ciyaartoyda waxaad moodaa garoonka markay ku jiraan ciyaarta ay ciyaarayaan oo qura inay ku soo kooban tahay natiijadiisu. Qofku hadduu casaan qaato waxaa laga yaabaa horyaalka waxaa la ciyaaraya 18 ciyaarood, waxaa jira FA Cup-kii baa jira, champion baa la tegaya, dee hadduu xitaa kani dhamaado horyaalo kala bilaabmaya. Marka ciyaartoydu inay isku soo koobaan kaadh la siiyey yidhahdo orkaan in wax weyn soo gaadhay maaha. Qofka inuu aqbalo kaadhka la siiyey, aanu ganaaxka ciyaartoyga aanu madanin, kooxdii iyo ciyaarihii aanu sumcad xumo u keenin. Hadduu maanta casaan qaato iska soo baxo, giim buu maqnaanaya, tadamba wuu ciyaaraya. Laakiin hadduu casaanna qaato qofkiina dagaalamo, waxaa laga yaabaa in shan giim oo kale la ganaaxo, waxaa laga yaabaa in sanad la ganaaxo, waxaa laga yaabaa kooxdii inay mushaharkii ka jarto, waxaa laga yaabaa inuu sumcad xumo kooxdii u keeno, ciyaarihii Somaliland sumcad xumo u keeno.
Waxaan kula talinaa qofku dee waxaa keenaya waxa weeye aragtidoodii baa gaabanoo giimkaa u baxay buu maaragtay qofkii ayuu igu soo koobay. Laakiin hadduu fahmo mar hadduu casaan dhacay, dee wax kala ha qaadan, ganax kale ama casaan kale ha qaadan, inuu qofka fikir wey. Macallimiinta iyo dee maamuladuna waa inay ciyaartooyda intay kooxaha tababarka joogaan waa in lagu soo diyaargariyo, qofka loo sheegaa in uu ilaaliyo shuruucda kubadda iyo garsoorkaba.
Waqti xaadirkani marka adiga macalin ahaan loo imaado, dowladda hoose marka laga imaado, kooxdii baad odhan kartaa waa kooxda ugu fiican ee caasimadda Hargeysa ka ciyaarta?
Ugu fiican hadda oo ciyaarta waxaa sida kooxda dowladda hoose.
Marka iyada laga imaado maadaama
Marka laga yimaado kooxaha waxaad sheegaysaa marka dee 10 kooxood ee 10 kooxood ee
Kooxdaada marka laga imaado, sagaalka kooxood ee soo hadhay ee heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa ka ciyaara.
Wallahi waxaan is leeyahay kooxda ugu wanaagsan marka imanka la eego waa kooxda maaliyadda ku guuleysatay dee horyaalkii dhamaaday.
Haddaan intaasi kaga imano, haddaa maanta lagu idhaahdo kubadda cagta lagugu soo celinaya oo fursad lagu siiyo, maxaad jeclaan lahayd aad ka faa'iidaysan lahayd, aad is odhan lahayd maanta fursaddan iyo aad kaga faa'iidaysatid aad hore u soo qabsan?
Dee ma horyaal inaan kooxda dowladda isla qaado.
Inaad kooxda maamushid adoo ciyaartoy inaad la qaadid.
Horyaal inaan la qaado kooxda dowladda hoose, haddii dib ciyaari ugu noqon lahaa dowladda hoose dib u ciyaari lahaa, horyaal ula qaado kooxdeeda.
Haddana kaga imana intaasi, kolay labada garoon ee hadday noqoto camuudda ama ciidda iyo dooga waad ka soo ciyaartay, bal labadaa garoon markaad ku ciyaarsay maxaa farqiga u dhexeeya?
Isuma dhawa waa dee garoomadan artificialka imika innaga aynu ku ciyaarno ama roogan macmalka ee cawskan macmalka aynu ku ciyaarno, dee waxay ka fiican yihiin kolley xagga dee dhaawac ciyaartoyda gaadhaya, tiimku sidoo xitaa dee quruxdii kubadda, kubad sixidii, baas sixidii, daawashadii. Dee ciiddu dee runtii iyo lafteedu waqti fiican bay, laakiin dee horaa looga tallaabsaday. Marka dee rooga ka fiican intuu doono oo maaragtay ciyaartoyda dee isfahankoodii iyo garoonka iyo quruxdii kubaddaba dee rooga kaga fiican.
Haddaan imano, kolley caqabado badan baad kala soo kulantay kubadda cagta marka ciyaarisi, waqtigan iyo waqtigaa farqi weyn baa u dhexeeya marka fursad iyo chance aan loo imaado. Maxay tahay caqabadii ugu adkeyd ee kaasoo hortimi waayaaga ciyaar?
Ciyaartoyda inta badan caqabadaha ka soo gala waa guuldarooyinka, dhaawacyada soo gaadha, qofku dee performancekiisa ama qaab ciyaareedkiisu waqtiyada qaarkood dee uu ka xumaado. Marka dee guuldarooyinka ee runtii ciyaartoyda waxay ku noqdaan marka welibana dee aad doonayso inaad dee wax legacy ka tagto, dee waxaad xasuusanaysaa hor koob baad qaadi weyday ood final timid, giimam waaweyn oo big games oo lagaa badiyey, dee natiijooyinka aad qaarkood kugu adkaanaya ama marka qaarkood dee adigoo dee tartanka u diyaar garoobay dhaawac ku soo gaadho ood ku tagto dhaawaca ciyaarihii kaga tagto qayb ka mid ah, waxyaabaha guuldarrada ciyaartoyda ama dee macallimiinta raadka ku reeba.
Kolley waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, waanaan kaaga mahad celinaa fursadaada iyo waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Kolley waayo badan baad soo martay, sanado badan baad ciyaarisay. Marka dadaalkaaga laga yimaado, ma jiraa qof maanta aad halkan uga mahad celinayso aad leedahay qofkaas ay soo gacan qabtay waayaaga ciyaartoynimo isoo dhiirigelin jiray?
Dad badan baan u mahad celinayaa oo waalidiinteyda ugu horeeyaan runtii, oo dee hooyadii aabbahay baa taageeray ahaa, iyagaa i barbaariyey, iyagaa dee kabaan kubadda ku ciyaaraya iyo kubaddiina ku ciyaarayaba ii soo iibinayey. Marka dadkii ugu horreeyay daan mahadnaqayaa waalidiinteyda ee qoyskayga maaragtay iyo macallimiintii iyaguna soo barbaariyey, gacanta igu soo qabtay, oo runtii dee waqtina geliyey inaan wax saxno, inaan dadaalno. Waxaan u mahadnaqayaa iyaguna dee asxaabtii ama ciyaartooyadii meesha doonaan baa kala joogaane dee naga garab ciyaarayey, dina caawinayey. Waxaan u mahadnaqayaa kuwii aan nasiib u helin inay nala ciyaaraan iyo qalbiga nagala socday, kuwii taageerayaasha noo iyagoo funaanadaan gashanahay ama goolkan matalna ama qaranka ha noqotee na taageerayey, iyaguna aan leeyahay haddii iyagu aanay jiri lahayn baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dee bahdii saxaafadda oo waqti walba dee xaaladda ku jirtay ciyaartooyda marxaladooda soo sawirisay, soo gudbinaysay, magacooda sheegaysay, wareysanaysay, fursad siinaysay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Iyo cid kastoo dee dhaqaalo ama caqli ku bixisay ciyaaraha Somaliland ama dhalinyarada inay kor u qaadaan, maaragtay caawiyaan, garab istaagaan, iyagana waan mahadnaqaya. Waxay qayb ka ahaayeen halka sportsku maanta joogo. Waxaa kaloo u mahadnaqaya runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo marxalado fog iyadoo la soo martay. Waxaan si gaar ah ugu sii mahadnaqayaa xiriirka kubadda cagta iminka shaqeeya oo intii ay yimaadeen la doortay, shaqo wanaagsan dee wasaaraddii la qabtay, kooxihii la qabtay, gobolladii iyo dalkii ka qabtay oo dhalinyaradii kor dhiirigeliyey. Waan mahadnaqaya xiriirka runtii iyaguna shaqo wanaagsan qabtay.
Waay, haddaan xidhiidhka kubadda cagta, kolley saad sheegtayba saddexdii sano ugu dambeeyey horyaal bay qabanayeen, Champions League bay qabteen, gobolada Somaliland guud ahaan bay ka qabteen.
Bal markaad khibrad ahaantaada eegto, hadday noqoto tii ciyaartoynimada, ta macalinimada, maxaad tala ahaan kusoo jeedin lahayd oo ku odhan lahayd waxaasi kusoo kordhiya xiriirka kubadda cagta Somaliland, maadaamay waxyaabo badan soo qabtay?
Runtii iyaga waxaan ku ammaanaynaa dee shaqada wanaagsan 3 sano xiriirka ay qabteen, waana dee ugu mahadnaqaynaa iyagoo wasaaraddii kaashanaya oo maaragtay Fu'aad iyo tiimkii la shaqeynayay, Khadar Jilaal iyo Xogii Cabdisaaq Birlo iyo dee garsoorayaashii la shaqeynayay, shaqo wanaagsan bay qabteen oo gobollada dhan ka qabteen. Waxay abuureen dee horyaaladii, waxay abuureen horyaalkii horyaalada, koobkii xiriirka, Super Cabo, tartano fiican bay qabteen. Dhinacna koobkii degmooyinka, koobkii kale maxalliga baa ka dhinac socday, wasaaraddu iyana qabanaysa, xiriirka farsamada la waday. Waxaan iyaga aan ku canaananaya ama aan ku dhiirigelinaya waxa weeye mar kastoo horyaal dhamaadaba inay hore usii socdaan oo qaladaadkii dhacay dee laga koro, aanay dib loo soconin, oo shuruucdana in la fuliyo waxay dawo u tahay kuwa ciyaaraya iyo kuwa daawanaya iyo kuwa maamulaya. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa waxa weeye in shuruucda la ilaaliyo, dhexdhexaadnimadana la ilaaliyo, si dadku maaragtay saaxadda marka la imaado macallin kasta, koox kaste ay u helaan meel si cadaalada ugu kala baxaan oo koox waliba iyadoo nasiibkeeda qaado, ciyaartooydana shuruucda lagu fuliyo, hadduu macallin yahay, hadduu ciyaartooy yahay, hadduu garsoor yahay, hadduu taageere yahay, qofkii xeerarka jabiya ama nidaamka ama habsocodka ciyaaraha xudhimaya in lagu fuliyo, si markaa ciyaar inuu qurux badnaadana loo ogaado qofkaan ciyaaraha ku habboon inuu ka dhex baxo.
Yahay. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Bal fariinta dhalinyarada xaggan aad ugu diraysa maxay tahay?
Dhalinyarada waxaan ugu diraya waxa weeye tiimamka ciyaaraya dhammaantood waxay ciyaarayaan kilaabo ama magac bay ku ciyaarayaan. Inta badan imika dowladaha dowladdaba loo ciyaarayaa, dowladduna dee dadkaas iska leh. Dowladnimadu waa dadka, ama wasaaradda ciyaar ama ciidan u ciyaar ama commission u ciyaar, waxa weeye dowladdiiba dadku magacii dowladda ku ciyaarayaan, dowladduna dadkaas kale, dadkuna way kala taageerayaan, waxay taageerayaan magacyadii dadka dee iyo qaab ciyaaroodkoodii kala taageerayaan. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa in iyagaa fursad la siiyey oo ciyaaraya oo la daawanaya inay akhlaaqda ilaaliyaan oo ciyaaraha qurxiyaan, oo aanay maaragtay dee qofku akhlaaqdii ciyaaraha ama sumcaddii ciyaaraha u dhimaya aanu garoonkii iyo macallimiintiisii ama kooxdiisii usoo kordhin. Dadka daawanayana iyana waxaan kula dardaarmaya inay ciyaaraha si fiican oo qurux badan ay u daawadaan oo kala taageeraan, oo dadka aan maaragtay la kala dhaweysanin, dadka aan maaragtay la kala fuquuqin, qof waliba ixtiraamo, ciyaaraha si fiican u daawadaan. Intaasaan kula dardaarmaya.
Guud ahaanba intaasi waxaynu ku eeg barnaamijka ciyaaray Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa, waxaana idla socodsiiyey anigoo Abubakar Galiixa. Toddobaadkani waxaa marti ku ah macalinka cusub ee kooxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, macalin Maxamuud Xasan Cabdi Koofindhe. Aad baad mahadsantay sidaad noogu
Waa waryihii ugu yaraayay wareystaa intaan la wareysanayay, adigana ku mahadnaqay.
Aad baad mahadsantay.